Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo ay weheliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeka Cismaan, maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, agaasimo waaxida ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, la taliyayaal ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismayaasha shaybaarka sayniska ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, kaasi oo hirgelintiisa lahaayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama oo isku tashaday. Madasha xadhigka jarka dhismahani oo xafladiisa ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta dugsigaasi ayaa haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray dhismahaasi. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta agaasimo waaxidada heer qaran ee Somaliland ayaa mar kale waxay si rasmiya dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama uga dhagax dhigeen laba fasal oo dugsigaasi baahi weyn u qabay, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahida dugsigaasi. Munaasabad ballaaran oo haddaba loogu talagalay xadhigka jarka xafladani ayaa intaasi kadib waxay ka qabsoontay hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka qaatay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, Mudane Xasan Maxamed Heebaan, waxaanu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray lab sayniskani.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii 11aad 2020, ku beegan 19-kii Rabiicul Awal 1442, waxaynu u wada fadhinaa furitaanka iyo xadhika jarka laabka dugsiga sare Aadan Isaaq, oo aynu in badan ku taamaynay inaynu helno lab science oo aynu practicalkii ku qaadanno, theorygiisa aynu uga gudubno. Intaa markaan soo qabsanay, waxaa laga maarmaanaysa inoo noqday si tayadii waxbarashadu inoogu xoogaysato practical labkii inay ardaydu helaan, waayo mar walba ardayga wixii uu arko ee la tusee la taabsiiyaa way ka saamayn badan tahay, wayna ka xasuus badan tahay wixii uu arko keliya ama uu maqlo. Labkaa muddaan ku taamaynay, maskaxdayda uu ka dhex guuxayey, qorshaha horumarinta dugsiga aanu ku daraynay, in badan uu naga baaqbaaqday itaaldarro darteed. Sanadkiina soo dhaafay, iyadoo weliba ay jirtay inaan mar walba codsi u gudbin wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha nala shaqeeyaba, sanadkii dhaweydna soo dhaafay ayaa waxa aynu agabkii oo dhammaystiran ka helnay mashruuca horumarinta cilmiga. Iskuulka yimaadeen, agabkii baan idiin haynaa, meel la idiin dhigo Aadan Isaaqow ha laydiga hela bay kolley noo soo gudbiyeen. Isla markiiba waan ka howlgalnay, guddoomiyaha waxbarashadaan la tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaa waxu qabso ka bilowno, aanu dhagax dhigno. Guddoomiyihina kolley wuu noo calool adeegay, waan dhagax dhignay. Maalintaan dhagax dhigaynay $700 baanu haysanay, hal shilin oo kale nooma dheerayn. Waanu calool adeegnay, waanan bilownay. Alxamdulilah, maantana waad arkaysiin, waa inoo dhammaado, waa lagu dhiganayaa. Intaa waxa dheeraa weliba xilligii karoonu markuu nagu dhacay ee istaagay dhaqaalihii dugsigu, deyntii iyo ballankii aanu la galnay dadkii aanu ballannay aanu lacagta bilba wax siinaynay, ayaanu isku soo baxnay si hadafka iyagu noogu guulaysto, sidoo kale aanu u gaadhno wixii aan rabnay, dadkii aan la ballanay ballankooga u fulino. Maamul ahaan waxaan iibiyey gaadhigaygii aanu aan iska lahaa oo intii dayntii aanu ku bixinaynay karoonuhu jiray. Alxamdulilah, kolley dadkiina maanta maalina kamay habsaamin, ballankii sideedii ugu fulay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mar kale agaasimaha waaxda tayeynta kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Caateeye, iyo Cabdinaasir Sahal oo ka socday hay-adda Save Children, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Fariinta waddanka o dhan taalla waxa weeyaan dugsiga sare ee Aadan Isaaq maamulkiisa, macallimiintiisa, guddida waxbarashada ilaa maamulka gobolku waxay tusaale fiican u yihiin sida la doonayo inay waxbarashadeennu hore ugu socoto. Macallimiinta iyo maamulka Aadan Isaaq waxay muujiyeen oo ay runtii ku mudan yihiin in lagu garab istaago sida ay isugu duubnaadeen ee iyagu ay waxu bilaabeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa dabkii baxaya unbaa dab lagu qabsadaa. Waxaynu arkaynay hay-adaha Save the Children iyo Care oo Cabdinaasir u hadlayay inta jeer ee ay dugsiga Aadan Isaaq wax ka qabteen, iyadoo laga yaabo inay gobolka jiraan ama magaaladan ay jiraan dugsiyo kale oo sekandariye ah oo laga yaabo inaan intaa in leeg wax laga qabanin. Macal hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda iyo dadweynaha Ganacsatada iyo guddiyadu, dadku waxay jecel yihiin inay wax ku darsadaan meesha iyadu wax qabsanaysa. Waxaan ku rajaynaynaa dugsigan sare ee Aadan Isaaq labkan loo sameeyey oo runtii standardkiisu aad u fiican yahay, oo lab casriya ah, agab fara badan yaallo, inkastoo wax badani ka maqan yihiin oo aan leenahay intaasina madaxda wasaaradda iyo hay'aduhu ha ku sii daraan, inuu tusaale u noqon doono tayada waxbarashada ee gobolkan inay kor u kacdo oo ay ka bilaabanto labkaa la sameeyey, ardada imiga form four ku jirtaiyo kuwa ka dambeeya iyo inta soo socotaaba inay ka faa'iidaystaan.
Runtii anigoo ku hadlaya afka hay'adaha Save Children iyo Care, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa oo aan aada u bogaadinayaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo maanta uu ka muuqdo horumar badan oo uu ku sameeyey isku tashi. Sharaf bayna noo tahay inaan xafladda ka soo qayb galno. Waxaanu dugsigu runtii role model u yahay. Aad baa mahadsanta. Waxa uu dugsigu runtii role model u yahay dugsiyada sare ee Somaliland. Waxa uu role model ugu yahay sidaa iskugu tashadeen iyo waxqabadka weyn ee ay muujiyeen. Waxaa laga yaabaa dadka badankoogu inay maanta isweydiinayaan dugsigu wuxuu samaystay laboratory science, laakiin waxaa ka weyn ee aan rabo dadka halkan joogo o dhan inaan xasuusiyaa waxa weeye oo aan ka warqabay muddo dhowr sano laga joogo dugsigani inuu samaystay qorshe horumarineed. Qorshahaas oo ay rukunno u ahaayeen sidii ardayda kor loogu qaadi lahaa tiradooda, tayada dugsiga, dhismayaasha dugsiga iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha waxbarashada. Waxaan maanta markaa makhraati ka nahay in qorshahaasi si dhab ah uu hirgalay, islamarkaana ay fuliyeen.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay baahida uu dabooli doono lab sayniskani cusub gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa Allah inoo suurtogeliyey inaynu maanta bishu tahay bishii 11aad 5teedii 2020-ka aynu xadhigga ka jarno lab sayniskii dugsiga sare Aadan Isaaq, anan dhagax dhigno laba fasaloo lagu kordhinayo markaa dugsiga sare Aadan Isaaq. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey in hawshaas maanta inoo dhacdo. Waxaa kaloon aada uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinta dugsiga Aadan Isaaq, maamulkooga, ardaydooda iyo waalidiinta dugsigaba sida wanaagsan ay iskugu kaashadeen inay horumarka dugsiga ka wada shaqeeyaan, iyakana aad baan uga mahad celinayaa. Haddii aan in yaroo kooban dugsigan Aadan Isaaq, sida uu ka dhawaajiyey Cabdinaasir Cali Saal, waa dugsi leh qorshe lagu horumarinayo dugsiga. Waxaan aada uga mahad celinayaa macallimiinta sida team work-ga u shaqeeya iyo maamulka gartay inay qorshe u sameeyaan dugsiga, taasoo lacagta yar ardayda laga qaado 5% ay ugu tala galeen horumarka dugsiga. Waa mid guula oon aada ugu bogaadinayo, sababtoo ah dadku inta badan dugsiyada dowladda waxay u haystaan wax keliya dowladdu wax ka qaban karto, laakiin waxay garteen waxa soo galay inaa horumarka lagaga shaqayn karo. Aad baan uga mahad celinayaa. Dugsigan aanu intaan imiday wax badan bay dugsigaasi la yimaadeen. Mar kastoy hawl la yimaadaanna saan u dhaqaajin lahayn baan ka wada fikirnaa. Waxaa kaloo iyadna timiday lab sayniska maalintii la dhisayey qorshaha guud ee wuxuu ku jiray markaa cilmiga horumarinta phase-kiisa saddexaad lab baa ku jiraa la yidhi qalabkiisi, laakiin dhismo uma hayno. Waxaan ku idhi iskuulka Aadan Isaaq baan siinaa, waana la dhisi doonaa. Maamulka dugsiga macallimiintaan hordhigay way bilaabeen, waa kuwa ay ka sheekeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa inuu maamuluhu gaadhigii isagu iskii u lahaa inuu idhaahdo iskuulkaan gelinayaa si uuna labkaasi u istaagin. Sanadkan waxaa dhacday xanuunkii COVID-19, ardayda waa la fasaxay, iskuulkii iyo macallimiintii waxaa isku soo baxay labkiisii loo dhisi lahaa. Wuxuu u iibiyey gaadhigiisii. Waxaan ka marakacayaa inay ku xigtay jagadu. Waxaa markii dambe qaaday inaan xataa aada uga mahad celiyo shirkadda markaa ama bakhaarka dhisma ee Hormuud oo dhammaan ninka la dhaha Dhagacade dhammaan uu sii siiyey qalabkii oo dhan, ilaa haddana uu lacag leeyahay kolba wax la siiyo. Taasina waxay keentay dowladnimada waxa laga dhaxlaa inaad ku dhiirato waxa aad qabanayso. Wax lagama helo, laakiin waxaagaa loo bixiyaa. Maamulaha dugsigu isagu ma laha, waa dugsi dowladeed, laakiin wuxuu u hurayey inay bulshada iyo ardaydu ay noqoto sidii tayadeeda kor loogu qaadi lahaa. Waxaana labkaa geliyey mar kastoo imtixaan soo baxo waxaanu soo saari jirnay ardaydu maadooyinkay ku liitaan, maadooyinka practicalka. Si taa looga baxo Oo tayada waxbarashadana kor loo qaado ayaa qasab noqotay in dugsigaasi lab la helo. Aad baan uga mahad celinayaa. Maanta waxaan aad uga mahad celinayaa maalintii labada fasal ay dhammaystirneen waxaa xaflad kala soo qayb galay agaasimaha guud, isna wuxuu ballan qaaday in laba fasal lagu dirayo. Labadii fasalna way dhammaystirnaadeen. Maantay agaasimaha guud iyo hay-adda Safe iyo Care joogaanna waxa qorshuu ahaa xafladdan in halkan laga dhigo, in la sameeyo qaadhaan bulshadu ay kaga qayb qaadato tirada ardayda 1000 ardaya, si space kale oo laba fasal oo deg dega loo dhisi lahaa. Laakiin waxaa alxamdulilaah wasaaradda iyo hay-adaha nala shaqeeya iyadoo isla kaashanaya ayaa labadii fasalla maanta la dhagax dhigay bulshada loogu talagalay. Laakiin si guud bulshada waxaan leeyahay, dugsiyada dowladda innagaa leh, inaan horumarkeyga ka wada qayb qaadanno. Waxaan aada uga mahad celinayaa, Allah u naxariistay, caaqilkii ah guddida waalidiinta ee waxbarashada, Caaqil Maxamed Daahir, oo wax badan dugsigan la qabtay. Allah u naxariistaan leeyahay, wax lafdhabar buu ahaa, wax badan dugsiga markaasi ka soo qabtay.
Ugu dambayn waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed. Waxaanay ka warrameen dhismaha lab sayniskani cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa maamulaha dugsiga iyo ardayda dugsiga iyo macallimiinta ayaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa. Arday dadaasha iyo macallimiin dadaalaa inay meesha ku jiraanna waxay ka muuqatay natiijadii imtixaanka halkan laga sheegayay. Runtii gacmana wada jir bay, waa kii macallinkii weynaa halkan ka sheegay, gacmuhu wada jirunbay wax ku gooyaan. Marka waxaan anu la hadlayaa Somalilaanta kale. Iskuulle waxaa jira u dayacmaya ama u baaba'aya saqaf yaroo ama dabayli ka qaada ama wax oo fasalkuba si aynu ku duma laga yaabo. Waxaan leeyahay lagu daydo iskuulka Aadan Isaaq. Iskuulka Aadan Isaaq dadaalkoogii halkaasaa laga yeedhiyey intii ay wax qabsadeen. Sideedana waxa weeye markaad adigu dadaasho ayaa cid weliba kula dadaalaysaa. Marka waxaan odhan lahaa ayaan laga niyad jabin, ha la sii wado oo mid uun ha lagu daro. Sidaa iskuulka wax tayadiisa loogu dadaalayo, aqoontana tayadeeda aan ugu dadaalo. Baryahan dambe Somaliland waxay nagu soo kordhay wax la yidhaahdo smartphones iyo cheating. Aniga bahalkaasaan cudur ka qaaday iyo cuqdad. Bahalkaas ayaan idinkala dardaarmaya. Bahalkaasi waxa weeye tacliintii Somaliland uu baabiyey. Runta markaan idiin sheego, guulla maaha haddaad A star ku keentideen moobilkaa iyo inaad D keentid. Waxaad adigu taqaanayah yaa qiimo badan? D-dii aqoontaada ahayd baa qiimo badan runtii, waayo tani way ku hodaysaa. Waxa weeye god laguu saaray caws iyaad ku dhacaysaa. Waayo waxa weeye hadda waxaynu u baahannahay inaan cidiba idin ilaalin, adigu naftaada la xisaabtan.
Labkan maanta aynu xadhigga ka jarnay ama laboratorygan lab science-ka wuxuu runtii wax weyn ka bedeli doonaa tayada waxbarashada ardayda, oo saynisku sidiisaba wuxuu u baahanyay marka la baranayo in ardaygu tijaabo helo si uu arko. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa macallimiinta iyo maamulku inay waqti ku filan ardayda u siiyaan inay wax ku bartaan labka. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa markaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, isla markaana ay ilaashadaan, waayo waxaan waa hanti uu iskuulku leeyahay maanta. Cid kasta ay naga caawiso, ama bulshadu ha caawiso, ha bixisa lacagta, ama hay-ad ay naga bixiyaan, ama dowladduba ha bixisee, maanta waa hanti ay leeyihiin markaa ardayda wax ku baranaysa Aadan Isaaq. Marka inay ilaashataan baa loo baahan yahay, hadday chemicals ka dhex yaalla yihiin, hadday yihiin markaa qalabka yaalla, iyo haddii uu yahay markaa dhismaha iyo guud ahaan dugsiga oo dhan inay ilaashataan. Sidoo kale, iyadoo qorshaha wasaaradda ee heer gobol la eegayo, islamarkaana baahidii aad maanta na tusteen ee labada fasal ee dugsigu u baahan yahay, wasaaraddu markaa waxay go'aansatay markaa labadaa fasalna inay wasaaraddu dhisto oo ay ka caawiso iskuulka oo la ballaadhiyo. Innagoo markaa kaashayna mar kasta una mahadnaqayna hay-adaha inagala shaqeeya horumarinta waxbarashada, ay ka mid yihiin markaa hay-adda Save the Children.
Iyo hay-adda CARE iyo Midowga Yurub oo isagoo ah markaa qaadhaan bixiyaha mashaariicdan horumarinta waxbarashada markaa inaga caawinaya.
Ugu dambeyn, markii ay munaasabadaasi soo gabagabowday ayaa waxaa shaadasha hirgelinta lab sayniska cusub ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ugu horeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.